Ee Barako waa iskaashato ay samaysteen dadka aragga ka naafada ah. Haddaba, iyadoo ay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo booqdeen Mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen oo loo yaqaano Siciid Indhoole, oo ah guddoomiyaha ururka iskaashatada Barako, ayuu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay ururka iskaashatada beeraleyda dadka aragga ka naafada ah ay furayaan.
Madaxweyne, waad na casuuntay, annagoo wejigaa quruxda badan arag ayaad na casuuntay, gurigaagii baad nagu casuuntay. Waxaanu u mahad celinaynaa wax alla wixii wax noo qabtay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa toddobada bisi barakadooda ku baryaynaa Muuse Biixi mar kale Ilaahay soo celiyo.
Berri toole oo bishu tahay 31 waxaanu runtii daah furaynaa munaasabadii beerta indhoolayaasha Somaliland ee Barako. Waxaanu ka rajaynaynaa qaranka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland inay higilkana noo soo buuxiyaan. Runtii waxyaalaha kale runtii aan u baahanayna inay runtii dee kaalintoodii runtii ay ka ciyaaraan aqoonta iyo indhaha iyo adduunka intaba waanu la leenahay. Waxaan markaa runtii ka rajaynaynaa inay berri toole si fiican ay noogu dhici doonto. Waa markii ugu horreysay dad baahi arag qaba ay runtii samaysanayaan beer oo runtii ay ku hamiyeen inay dalkooda tabcadaan. Waxaanu ka rajaynaynaa dadka magaranaysa aqoonta leh ee reer Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxaya sanad walba inay runtii dalkooda aaminaan oo aanay ka yaacin. Runtii dooxyo badan baynu leenahay, in doox walba madaxa laga xidho oo runtii halkaa beero iyo laydh iyo wax walba waa laga dhalin karaya. Caalamku inta aynu haysanno caalamku ma haysto. Hawo nadiifa baynu haysanaa, nabad baynu haysanaa, ismaqal baynu leenahay. Dalkeenna macdan badan baa jiifta, macdantii baa taalla, dahabkii baa yaalla, shidaalkii baa yaalla, gaaskii baa taalla, xoolihii baa jooga, baddii baa taalla. Runtii maanta inaynu u baryo tagno caalamka ma mudnin baan filayaa, laakiin aqoon-yahankeenu runtii waa gaabiyey. Maanta indhoolayaasha Somaliland waxay runtii daaha furayaan inay beertii ugu horreysay samaystaan. Marka shacabka Somaliland xune dhulkiina aamina, munaasabadana nagala soo qayb gala.
Aada u wanaagsan, soo jeedin wanaagsan buu sameeyey. Dadkan yacnihii siduu u karaameeyey iyo siduu u soo dhaweeyey weli hore umay dhicin. Taasina waa ta keentay dhiirigelinta iyo mortificationkii uu sameeyey, waa ta keentay maanta inay isu yimaadaan oo ay isu geeyaan aqoontoodii iyo xooggoodiiba isu geystaan.
Shacbiga Somaliland waxaa leedahay dhiirada oo dhulkii noqota indhaqabe iyo indhooleba.
Waxaan doonaynaa dadka reer Somaliland maanta inay nagu dhiirigeliyaan annagoo ah aragga nafa kale inaanu samaysanay mashruuc aanu maalgashanayno oo ah beero ku taalla Xareed oo waqooyi galbeed, koonfur galbeed ee magaalada Hargeysa, halkaas oo laga dhigayo mashruuc ballaaran oo cagaaran oo aanu doonayna in taariikh labeelaaban ay noqoto oo ah mashruucii noolayaasha.
Mustafa Kamani, warbaahinta qaranka, magaalada.